Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waa salaamantiin. Salaan kadib iyo asxaabta ku xiran channelkeeda Farxi Ibraahim, waxaan si deg deg usoo duubay inaan u duceyno maamadeena, doctoreesadeena qiimaha iyo qaayaha weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ee uu maciini jirtay shacbiga daciifka ah ee ku dhaqan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa tumataasi? Waa doctoresa, Allaha u naxariisto. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Xaawo Cabdi, Xaawo Cabdi oo ku geeriyootay wadankeena Soomaaliya. Tacsida kadib, waxaan jeclahay asxaabe inaad u duceysaan inay noqoto qoomkii lasoo dhaweeyo oo kitaabkeeda midigta laga siiyo, insha Allah. Inaad u duceysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka waxaa layidhi markay kala dhaadheer yihiin ee isku duceeyaan, ducadooda Ilaahay waa ajiibaa. Alxamdu alshukru bilcaalamiin. Marka ducadeena aan isku soo duceyno. Intay dhimata Allah u naxariisto, gaar ahaan doctoreesada shalaytoola naga baxday, Raxmo Naasir. Allah siiyo wixii ummadda Soomaaliyeed u gashay ee u gudayna ee u tartayna, miisaankeeda qiyaamo Allah u saaro. Qoom la jeceliyo lasoo dhaweeyey Allah ka dhigo, qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intay u kaalmeysay idan Ilaahay bedel kheyr qabo Allah ugu bedelo, insha Allah. Marka asxaabe, Xaawo Cabdi lama soo koobi karo taariikhdeeda, waa taqaanin. Waa hooyo Soomaaliyeed ee soo halgantay inay ummadda wax u qabato, inay ummadda tacbaanka ah ay kaalmeyso, ummadda oon waxba haysanin ay garab ku qabsato. Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay, waa wax qof kasta oo Soomaali ah xilka saaran inuu sidaasi si ka daran uu sameeyo, insha Allah. Marka aqliga dhedheel maahan, qof walba garaadkiisa waa. Midna wuxuu cararaa lacag suu ku heli lahaa, mid wuxuu cararaa siduu sumcadiisa kor ugu qaadi lahaa, mid wuxuu raadinayaa, maxaa la dhahaa, inuu ummadda isku lugooyo, afka isku geliyo. Mid qof walba Ilaahay si buu uumay, nin walba meelay kaga dhegan tahay. Marka waxaan leenahay, waxaan qabanayna ama aan isku tari doon ha ahaato wax lagu farxo, wax san oo Ilaahay uu raali ka yahay, inaan isku sawarno, isku rajuucno, isku kaalmeyno, isku garabsano. Weligeed iyo Allehe Soomaali saas waa ahaa jirtay. Insha Allah baryaha dambe qabiilka kacsan ma og maahine, weligeed iyo Allehe Soomaali Soomaali baa nahay ay ahaa jirtay. Laakiin baryahan dambe, sanooyinkan dambe ah, waxaa dadka ku dhex waashtay, ku dhex qeyliyey qabiil wax la yidhaahdo. Qabiilkaasna Ilaahay waxaan kala baryaynaa inuu Ilaahay naga madoobeeyo, inuu Ilaahay naga baabi'iyo, quluubteena uu isku soo dumiyo, si raxmad iyo naxariis leh Soomaalinimo ku dheehan tahay inuu Ilaahay qalbigeena geliyo, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Marka ducada waa lama huraan. Marka waxaa kun hadduu qoslo, mid riwaayad uu soo dhigo, mid uu, maxaa la dhahaa, sports uu noqdo, mid uu noqdo doctor, mid uu noqdo macalinka iskoolka ilmaha baraayo, midna uu noqdo macalin dugsi ilmaha qur-aanka baraayo. Inkastoo macalimiinta dugsiga beryahan dambe ee wax fasahaad, asagoo aayad qur-aan daliilinaya haddana ilmaha yar kufsanaya uu soo baxay aakhir zamankii. Marka oo weli u daliilsanaya aayad qur-aan, subxaana casaa wajalla, taariikhday ku qoran tahay nin weyn oo aayad qur-aan usoo qabsada gabar 8 jir ah oona kufsaday. Amaraa dhacuu ku leeyahay, amar meelgaaban Allah ka siiyo, amarkaas kaweyn asagana Allah ku rido. Ilmaha yar saas u baabi'iye asagoo heli kara inuu guursado. Marka nolosha saas waa, ninba meelay kaga dhegan tahay. Xasbi Allah nimcan wakiil. Marka Ilaahay waxaan ka tugaynaa buugga annaga adduun korkiis aan qorayno ku dhaafayno ha noqoto buug lagu farxo, buug taariikhi ah, buug waxqabad leh, mid macnaa waxay gashay waxay gudub la fahmi karo Allah ka dhigo. Waxyaalaha khasaarada oo buuggaaga beej xunkaa gelaya Ilaahay naguma saqiro, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Marka asxaabteeda waa kaase, insha Allah idinkan waxaa ka qabtaan waa soo gudbin kartaan, insha Allah. Doctoresa Xaawo Cabdi waxay noqotay hooyo Soomaaliyeed oo baalul dahab ku reebtay bulshaweynta dhexdeeda. Inkastoo iyada ay ku shaqaysan jirtay, haddana naxariista meesha ma aysan ka maqnayn.
Waa baal dahab bay ka gashay page-ka Soomaalida. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annagana waa awooda, waxaa awoodaa ilaa anagana aan sii baafino samaanta ee kaga tagtay wadanka, samaanta ee usoo gashay ya wadanka, samaanta ee usoo sameysa waa inaa anagana baafinaa. Qofka waxaa layidhi wuxuu galo wuxuu gudo lagama xasto. Hadduu qofku wax fiican uu sameyn jiray lama hagrado. Marka awaalkeeda waxaan ka dhigaynaa annagana inaan bulshaweynta usii sheegno insha Allah. Ilaahay meel kheyr qabta Allah marsiiyo maamada, asxaabe. Marka asxaabe, dadka markay kala dheeryihiin ducadooda waa la aqbalaa, alxamdulilah. Wiilkii aa usoo duceyseen, kii karoonaha qabin, wuu caafimaad, alxamdulilah. Sidii markii hore wuu dhaamaa, ducada Ilaahay waa aqbalay. Talabaad, wiilkii kale oo fanaanka ahaa, magaciisa Faarax Murtiile, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidoo kale asagana wuu caafimaaday, alxamdu alshukr bilcaalamiin. Ilaahu adigaa mahadleh. Iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo si nadiif ugu soo duceysay awgeed meelo badanaa u dhigay ninkaas inuu Ilaahay macnaha uu soo cafiyo oo macnaha dembiga uu sameynayo iyo heesaas iyo waxaas, macnaha waqti uu ku toobiyo inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Ilaahayna waa uu aqbalay. Ilaahay waxaa uu baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo inuu Ilaahay soo aqoonsado oo haddana dib dambe toobada iyo towxiidka u qabsado insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda, aada iyo aada u mahadsantihiin. Ducada kala dheer waa la aqbalaa. Mar walba isku duceeya, mar walba ummadda u duceeya, mar walba noo duceeya inuu Ilaahay dowlad caadil ah oo magaceena iyo dadnimadeena iyo dhalinteena banaanka daadsan oo noo soo qaqabato oo noo horseedo Ilaahay ha noo saqiro insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wixii kheyrkeena iyo caafimaadkeena ku jiro Allah na siiyo insha Allah. Muhiimadu waa Soomaaliya isgarabsato, hal dhinac kasoo wada jeesato insha Allah, isku duceyso, isla kacda, isla kufto insha Allah. Saasaa fiican biidni Illaahi alkariim. Wax kaloo nool nool yahay ma jiro. Marka dhinaca samaanta waxaa laga fiiriyo si dadnimo iyo Soomaalinimo ay ku jirto, qofka walaalka ah ha loogu duceeyo. Iska daa qabiil, qabiil qashin ku dar, wax faa-iido uu leeyahay ma ahan. U duceysa niyad nadiif ah, saami ah oo qalbi nadiif ah. Adigana waxaa weliba kuu sii socda, ogow inaa ajirkaagana uu weli adiga sii kordhayo. Wax alla oo samaan, wax walboo samaan markaa sameysid, adigana inaad ajir iyo xasanaad ku heli doontid. Bulshaweynta Soomaaliyeed taasna waa u og tahay insha Allah. Haddana intii dhiman waa idinku celcelinaynaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Waa kaa Soomaali weyne, intii taqaan iyo intii kalaba hoda xaajiyadan, dad waa u duceynooyin, dad waa u buraanbureen, dad macnaa nin walba wixii gashi iyo wixii gudda dadka yaqaan kulli way kasoo hadleen insha Allah. Anakan dhinac ducadan jirnaa, dhinac ducada anagan u badinaynaa Ilaahay macnaa khabreeda inuu waasac ugu dhigo oo sadaqadeeda Ilaahay macnaa miisaankeeda khiyaama ugu soo kabo insha Allah. Annagan intaasaan ku kaalmeyneynaa. Ducada wax ka fiican oo ka weyn malaha. Waa kaas. Marka insha Allah intii dhimata ummad Nabi Maxamed sheegata dhan ba Allah u raxmado. Waa kaas asxaabteeda qiimaha ee qaayaha leh. Subscribe iyo share waa dhinaciin. Welcome, welcome to Farxiya Channel insha Allah.
عافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. الله ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.